Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama.
Haweenka iyo hablaha isxilqaamay ee iskood iyagu xafladdan taageerada ugu muujiyey musharaxiintooda. Bookh saddex imtixaan buu ka soo gudbay. Imtixaanka hore wuxuu ahaa musharaxiintii xisbiga markuu noqonayay dhowr iyo 40 nin ayaa soo baxay oo keensaday dalabka oo shuruudihii buuxiyey. Bookh ragga ku dagaalamay, anigu guddoomiyihii guddida kala saaraysaan ahaa, ninaan aqaan u leeyahay muu ahayn. Ragga naga damiintay ee yidhi ninkaa waa laysku hallayn karaa waa ragga halkaa taagan, waa Abiib, waa Ismaaciil, waa Cabdalla Sandheere, waa Xamarshi. Sidaasuu dhowr iyo 40kii nin kaga soo baxay. Raganimadeediina wuu leeyahay. Wax nimanbaa ka daba yimi oo yidhi siduu xisbigaa isaga sharaxaa. Waa la dabagalay. Cidda dabagashayna waa cid xaafadda una iyo dee madaxweynihii tirsanayee lahaa reerka anigaa iskale ee nagu yidhi war Gabiile ha ku logoyna. Annana waanu haysannaa Gabiley dad la yeesho way ka wen yihiin reer Gabiile. Gabiiley mustaqbal aad u ifaysa ayay leedahay. Markuu kooridoorkaasi dhammaado, ay dekadu dhammaato, meel masna ay noqonaysaa. Waa laydinku iman doonaa. Qolyahaygii hawdkii harraadku dilay waannu imanaynaa, meel noo sii banneeya. Markaa waxaa la rabaa Gabiile inay ka korto oy diiddo inuu qof isa sii yidha anigaa leh. Gabiiley waxaa la rabaa maanta xoolihii way haysaa, tiradii way haysaa, tayadii way haysaa, aqoontii way haysaa. In madaxweynayaasha mustaqbalku iyada ka soo baxaan baa la rabaa. Waa darajada labaad. Taana waxaa lagu gaadhi karaa marka nin yidhaha Gabiiley anigaa iska leh ee axsaabta heemanina la yidhahdaa war orad naga tag, ee idinku madaxweyne doonataan eena weydiisataan, ilaan waa gaadheenoo waa baaluqdeen siyaasiyan iyo dhaqan iyo xoolaba. Hankaa yeesha, yaa laydin yeelanin. Imtixaanka labaad yuu Bookh marayna waxa weeye dee ilaa waxaa la xabsi ayaa loola badheeray, ilaa xabsi ayaa loola badheeray. In yaroo xanna igu noqon maysa baan idiin sheegayaa. Dagaal qadhaadh baanu gallay. Rag baa ka horreeyey isagoo qaarkood la xidhayba, qaarkoodna dhuunteenoo yaaceen. Waannu ka dagaalannay, waananu ogsoonayn ragga loo qoodhinayay haddii kuwaasi laga adkaado safka ku soo jiraa inuu Bookh iyo raggiisa ahaa. Bookh ragga tilma diiradda lagu hayay inuu ahaa baanu ogeyn. Waannu ka dagaalannay. Maalintii suukaaya dambaysay ee aanu madaxweynaha hor fadhiisannay ee aanu ku nidhi rag baa maanta loo soo jiray, shalay waana loo soo jiray, afkiisuu naga yidhi war ma Bookh baa? Annagoo ka xishoonnay inaynu magac dhowno, isagii baa magac dhabay oo yidhi ninka sheegaysaan ma Bookh baa?
Hay-adihii oo dhan baa kacay, komishankaa hadlay, guddiga xuquuqlisaankaa hadlay, guddoomiyaha maxkamadda saraa hadlay. Culayskaasaa loo adkaysan waayey, Bookh sidaasaa lagaga hadhay. Markaa waxa weeye, labadaa jeerba Bookh waannu u hiilinnay, labadaa jeerba waannu u hiilinnay. Maanta hiilkiinnii bay taagan tahay, hiilkiinnii ayay taagan tahay. Hiilkaa loo galay Bookh ee labada jeera saddexeeya oo ka dhabeeya oo codkiinna meel kala hamarinina. Walaalkaa marka la dulmiyo waxaa waajib kugu ah, waajib muqaddas oo diini ah, walaalkaa marka la dulmiyo inaad u hiiliso waa waajib muqaddas idinku ah in maanta Bookh u hiilisaan. Waxaan idinka sidaa salaan iyo hambalyo guddoomiyihii xisbiga iyo hoggaamiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo dagaal bari kaga jira, oo iyana culayska intaa leeg la saaray reer barigana meelaha qaarkood oo hablayaynamaba ah. Way idin hambalyaynayaan, aad bay xafladdiinna ugu faraxsan yihiin, waanay daawanayaan, waana idin soo salaamayaan. Hiilkiinnaa Bookha kala hadhina. Bookh hiil buu u baahan yahay, hiilkii xisbiga wuu helay. Waxaannu ka gaadhsiinnay haddaad faraha ka qaadi weydo doorashadaba waannu qaadacaynaa ayaannu ka gaadhsiinnay. Doorashadaba waa qaadacaynaa haddaad faraha ka qaadi weydo. Markaa hiilkiinnii baa ay gaadhay, u hiiliya Bookh, ha kala hadhina. Baarlamaanka markuu yimaadana, hadduu Ilaahay ku guuleeyo, waanu ku guulaynayaa, xisbigu kala hadhi maayo, sidaasuu daba taagnaanayaa, wuu la shaqaynayaa, wuu tabantaabinayaa, wuu hagayaa. Waxaana inoo ballana Gabiley qoladeeda Waddani waxbaa daah baa naga kala xidhnaa, daah baa nalagaga xidhay. Waxaan filayaa daahii inuu go'ay, inuu daahii go'ay, oo haddii mararka qaarkood cadow naloo ka kiindhigay, waa niman wax duminaya, niman wax xumaynaya, waxaannu ballan qaadaynaa oo naga dhaba. Waa anigaa sheegay, Gabiiley taariikh waxay leedahay, mustaqbal ifayay leedahay, mustaqbal ifaya oonu annaguna wax ku soo darsanno ayay leedahay. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa maalintaynu xukunka nimaadno tallaabada horraysay noqotaa inaannu gobolnimada Gabiiley ansixinno. Waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilaahay. Booqna waxaan leeyahay guulayso, geesinimaad muujisay, firfircoonaan baad muujisay, waad adkaysatay. Rag kula mida oo sidaa loo xidhay way isdhiibeen. Waxaad isu dhiibi weydana waan garanayaa, dee tollad isku hadlayso intaasaa kaa dambaysa. Tol lagu dagaal tago waad haysataa. Ninkii halkan ka yidhi annagu Quraysh baanu nahay, Quraysh way tiro yareeda, waa Quraysh tiro badan baa tihiin. Wasalaamu calaykum.